Waxaa inoo farxada in shirweynaheenii afraad ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland uu maanta inooga furmayo magaalada Berbera, oo nasiib wanaagna ay joogaan in ku dhow 20 maayar oo ka kala socda 20 degmo. Shirkan oo muhiim inoo ah, muddana aynu sugaynay, dhowr jeerna dib inooga dhacay, waxaynu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inuu saaka si nabada magaalada nabdoon quruxda badan ee xeebta ku taal inooga furmayo. Ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Algasal, waa urur aynu wada leenahay, waa ururka keliyaata ee mideeya dowladaha hoose ee Somaliland. Waa urur aynu u aasaasanay 2006-dii inuu shaqada muhiimka ah inoo qabto oo uu noqdo ururka mideeya dowladaha hoose, inuu noqdo ururka ay xubnaha ama dowladaha hoose ee waddanka Somaliland wax ku kala bartaan, urur dowladaha hoose siiya adeeg oo kobciya awoodda dowladaha hoose ee degmooyinka xubnaha ka ah, urur matala danaha dowladaha hoose ee Somaliland, urur difaaca danaha ay wada leeyihiin dowlad hoosaadyada Somaliland, urur aqoonsiiya oo dhisa awoodda shaqaalaha dowladaha hoose. Ururka ahmiyadda aynu u aasaasanay shirkiisii baynu fadhinaa. Waxaa isaguna sidoo kale muhiima oo shaqada ugu weyne ay tahay ururkan inoo qabta ay tahay inuu mataaneeyo oo walaaleeyo dowladaha hoose ee dalka. Waxaynu maqalaa magaalo Somaliland ku taala oo la walaaloobaysa magaalo Yurub ku taala. Waxaynu se ururkan u samaysanay inuu isagu mataaneeyo magaalooyinkeena waaweyn iyo degmooyinkeena yaryar, si markaa ay wax u kala bartaan waxna isu taraan. Sanadkanna haddii Ilaahay nafta nagu simo, waxaynu jecel lahay inaynu xoogga saarno sidii loogu tallaabada xaggaa loogu qaadi lahaa ee matalan Hargeysa ay walaal ula noqon lahayd degmo kale, Berberana ula noqon lahayd degmo kale, Laascaanood ula noqon lahayd degmo kale, si markaasi aynu uga midho dhalino inay Somaliland leedahay magaalooyin walaalo oo waxistara ururkan dhexdiisa. Sanadka 2022-ka oo ay tahay inaynu qorsho weyn dejisano, shaqaalaha lafdhabarta waa shaqada Algasal waxay inoo soo diyaariyeen insha Allah qorshahaas, iyagaa soo bandhigi doona. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu qorshaha la eegno, la ansixino, dabeetana insha Allahu tacaala caawino sidii qorshahaasi uu hirgeli lahaa. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye gunnada xubinnimada ururka, oo runtii markaad sharciga u noqoto noqonaysa gunno ay tahay in urur kasta oo xubinka dowladaha hoose inuu bixiyo, waayo waxaa ku xidhan xuquuqdaadii, xuquuqda shirkani uu ku siiyey ee ah inaad wax dooran karto, sidoo kalena lagu dooran karo. Caqabad weyn baa halkaa ka jirta. Ururo kooban, xubno kooban, dowlado hoose oo kooban uunbaa bixiyey sanadka. Waynu eegi doonaa kuwa bixiyey, laakiin waxaan idin xasuusinayaa uun in ururka Algasal ma aha, ma noqonayo mid gamcaha hoorsada hay-ado caalami ah. Wuxuu wax ku qabanayaa, ku shaqaynaya waxa weeye waxa yar aynu inagu bixino, waxaana inagu waajiba inaynu bixino qaadhaankaa yar ama gunnada, si markaa qofku uu yeesho xuquuqda uu leeyahay ee ah wax doorashada iyo in la doorto labadaba. Shirku dhowr jeer wuxuu dib ugu dhacay intii aan guddoomiyaha noqday. Waxaan ku adkaystay in agaasimahan aan kala hadlay ilaa xubnaha ururka ka dowladaha hoose, xubnaha ka ururku ay soo bixiyaan lacagtaa yar, inaan shirka la qaban, anigoo doonaya aan hubiyo inaynu xuquuqdeenna shirkan ku wada helno, oo markaa qodobkaasi uu sidiisa u dhaqan galo, aynu dhammaanteen noqono qaar wax dooran kara lana dooran karo. Saakayna hortaallaa doodeedaynu geli doonaa insha Allah. Arrinta kale muhiimka waxa weeye midaynta iyo jaangoynta waajibaadka ururka dowladaha hoose Algasal iyo maxadka aynu leenahay ee dowladaha hoose.
LGI la yidhaahdo, maxadkaasoo inuu aasaasanay inuu tababaro shaqaalaha dowladaha hoose. Hadda saa la socotaan, dhismo weyn oo qurux badan ayaa Hargeysa looga bineeyey. Waxay nagaga baxday adduun ay bixiyeen dowladaha hoose oo gaadhaya $444,000, oo dhammaan lacagta ay bixisay ay bixiyeen dowladaha hoose ee xubnaha ka ururka Algasal. Waa maxad aan cidna loo baryin. Dhismaha quruxda badanna markaas waxaa wada maalgeliyey dowladaha hoose. Caasimadda Hargeysa oo uu dhismuhu ku yaallo, waxaanu door weyn ka qaadanay sidii dadkii halkaa deganaa loo rari lahaa, dhul loo siin lahaa, lacagta ay ku guurayaanna loo bixin lahaa. Hawshaasina sidii ugu fiicnayd ayay u qabsoontay. Marka dadaalka Hargeysa ay keli u gashay iyo lacagta aynu bixinay la isu geeyo, Algasal waxay maanta ku faani kartaa in maxadka intaa leeg ee quruxdaa leh ee arki doontaan, oo maayar walo Hargeysa yimaadana aan kula talinayo inuu booqdo, oo weliba haddii uu mid taariikhda kale ka dul odhanayana waynu u diyaarinaynaa tiimka shaqadaa qabanaya inaynu markaa dhismaha inagu leenahay oo cid ama hay-ad ama adduun aynu soo barinay aanu jirin. Shirkani inuu ka wada hadlo maxadkaas iyo dowladaha iyo ururka aynu leenahay Algasal, midayntooda, wada shaqayntooda, inta aynu shirkan joogno inaynu markaa ka wada hadalno. Xogta dowladaha hoose, mudanayaal iyo marmooyin, maadaama ururku yahay urur aynu leenahay oo innaga inoo adeega, waxaa muhiima in ururka aynu siino xogaha dowladaha hoose markuu inooga baahdo, sida shaqaalaha, qorsheynta degmooyinka, miisaaniyadda degmooyinka, baahiyaha degmooyinka, si ururku wax uga qabto ama cid kale uula kaashan karo, hadday noqoto dowladda dhexe ama hay-adaha caalamiga ah, oo aynu uga jeedno Algasal inaynu inagu leenahay, oo marka ay idinla soo xidhiidhaan ee xog ay inooga baahdaan inaynu xogtaa aynaan ka masuugin ee aynu markaa u gudbino. Xogtaasina mar waa la ururinayaa, marna cidaha aynu la shaqaynaa lala wadaagayaa, marna baahiyaheena ayaa loo bandhigayaa cidaha aynu isleenahay waxbay ka qaban karayaan. Mararka qaarkoodna xogtaasi waa ta haddii cidda boodhka inagu matalaysa ama guddoonkeennu ama shaqaalaheennu ay isku difaacayaan marka su-aalaha adag ay ku yimaadaan, ay saxaafadda kaga yimaadaan. Marka arrintaasna runtii waan tawkiidinayaa. Waxaan ku faraxsanahay in shirkeenu inoo qabsoomaya saaka. Waxaan inoo rajeynayaa in shir khayr qaba oo midho dhala oo boodhkii cusbaa iyo guddoonkii cusbaa iyo hoggaankii cusbaaba lagu doorto inuu inoo noqdo, qorshaheena ku ansaxsano, sanadka 2020-kana aynu u dhaqaaqno Algasal oo sii dhismaysa, sanad kale sii jiraysa, horumarna ku tallaabsanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat.